Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV, oo haadahan oo kale toddobaad walba aad ka daawataan muuqaalbayaha Galmudug. Toddobaadkan barnaamijka qodobadan kusoo qaadan doono, idinkuna aad ku daawan doontaan hadduu eebweyne raalli ka aada, wax ka mid noqon doonaa: Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa toddobaadkan gudihiisa waxa uu kormeer ku tegay xerada ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, isagoona sidoo kale madaxweynaha ciidamada daraawiishta kala hadlay sidii ay u difaaci lahayeen shacabka guud ee Galmudugga. Barnaamijka daawadayaal waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan hadduu eebe raalli ka ahdo toddobaadkan gudihiisa magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, waxaa lagu dilay maamulihii shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekadda Boosaaso. Madaxweyne Deni oo arrinkaa cambaareeyey, islamarkaasna ciidamada ammaanka ee Puntland ugu baaqay inay heegan galaan, sidoo kalena ay ilaaliyaan shacabka iyo sharafta Puntland. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho lagu qabtay sirka sanadlaha ah ee looga hadlo arrimaha garsoorka dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe oo ka qeyb galay shirkaasi, barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku daawan doontaan, waxaa iminka la joogaa sanad guuradii labaad ee dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Haddaba hadafkii iyo himiladii ay dhallinyaradu iyo sidoo kale hamiga ay ka qabeen miyay tahay dowladdu mid ay gaartay labada sano ee lasoo dhaafay? Maxayse haminayaan labada sano ee u harsan? Waa qodob aan falanqeyn ku sameyn doono barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV ayaad kaga boga doontaan. Waa soo saaristii Maxamed Cabdiqaadir Silfa, dhanka farsamadana waxaa inaga hagaya Cabdiraxmaan Shariif. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV. Waa hagaag daawadayaal, iminkan aanu godogalno qodobadii aad ku daawateen Tixraaca oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa waxa uu toddobaadkan gudihiisa kormeer ku tegay xerada ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, isagoona sidoo kale madaxweynuhu ciidanka ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan sugitaanka amniga deegaanada Galmudug. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu ugu baaqay ciidamadu inay ilaaliyaan ammaanka guud ee shacabka dowlad goboleedka Galmudug, isagoona ballan qaaday in ciidamadu ay heli doonaan xuquuqdooda sida loogu talagalay. Axmed Ducaale, madaxweynaha Galmudug, arrimaha mar uu ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta laga bilaabo qof waliba xuquuq buu leeyahay. Ha dhowgto yaan wax laysku qabsan. Xuquuqdiinnii waa diyaar, adinkana waajib baa laydinka rabaa. Kuwa dariiqyada istaageen aad la diriirtaan, kuwa najaasa ah oo dhulka gubahaya aan la diriirtaan, kuwa dhuxusha gubahaya aan la diriirtaan, kuwa dadka isku dirahaya oo inta hameenkii khamri ka dhirga subaxii magaalada aadahaya waa inaad ka hor tagtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad noqotaan dal ilaaliyaal, dad ilaaliyayaal. Waa laydiin sheegay dalkiina iyo diintiina, dantiina, dadkiina idiin baahan. Inaad arrintaa ka jawaabtaan baa la rabaa. Inteeda waaweyn cimri badan inooma harina, waa idinka iyo carruurtiina waxa loo dagaalamaya oo la rabaa in beeraha loo fariyo jeedka. Idinkaa dhalin yar, beerihiinna iyo dadkiina saaad beer ugu fali lahaydeen fiican ka taxadara. Anugu waxa keliya aan idinku wargelinhayo iigu weyn waxaa weeye, maalin walba waxaa la yidhahdaa de maaha ciidanka xuquuq male, garaam male, waxba male. Garaam iyo mushaar labada waa helaysaan haddii loo baahdo. Askari qurxoon baan rabnaa, askari fiican baan rabnaa, askari dishibiliin lahaan rabnaa. Aad iyo aad baan idinku rajaynayaa mustaqbal fiican, khayr Allah idin siiyo.
Hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, toddobaadkan gudihiisa waxaa lagu dilay maamulihii shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekada magaalada Boosaaso, kaa oo ay mas-uuliyadooda sheegteen ururka Al-Shabaab, inkastoo ninkii dilka ka dambeeyey Uu isna geeriyooday kadib dhaawac ay gaarsiiyeen ilaalada dekedda magaalada Boosaaso. Arrimahaasi waxaa toddobaadkan gudihiisa cambaareeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona sidoo kale ciidamada ammaanka ee Puntland ugu baaqay in ay ilaaliyaan guud ammaanka guud ee shacabka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Puntland iyo dowladdaba ay doonayaan in ay horumar wadajira wada gaaraan, islamarkaasna aysan ka niyajabi jirin. Waa sidoo hadalka u dhigay dadaalada Puntland ay ka wado deegaanada maamulkaasi. Arrimaha mar uu ka hadlayay Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa waxaa ka mid ahaa:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halka tacsi uga dirayaa geeridii foosha xumayd ee ka dhacday dekedda Boosaaso gudaheeda oo lagu dilay maamulihii dekedda Boosaaso, Paul Antony Formosa, iyo shirkadda maamulka dekedda wadda ee B&O. Tacsidaas oo ku socoto shirkadda, eheladii uu ka geeriyooday, dhammaan dadka reer Puntland. Falkan oo ahaa fal argagixiso ah oo aada u fool xun, waa dhaqan ay beryahan oo dhan la beegsanayeen siday ummadda Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan noloshooda u halisgelin lahaayeen, hadday tahay noloshooda dhaqaale, midooda nafeed iyo sumcadoodaba. Barnaamijkan maanta lagu dilay Paul ma aha dil loo geystay shakhsi maamulaha oo keliya, waa dil loo geystay ummadda Puntland oo loogu talagalay in la baabi'iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda, sumcaddooda iyo barnaamijyada ka socda in dalka lagu horumariyo. Arrintaas baaritaankeeda cid kasta oo lug ku yeelata, ama dalka ha joogta ama dibaddeeda ha joogta, waa dembiilayaal ka galay dembi dadka reer Puntland. Cid kasta oo ay ku caddaata arrintaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci ah oo ku waafaqsan. Arrintan ma odhan karno arrin argagixiso keliya, waxa ka dambeeyana waan ogaan doonaa. Waa arrin lagu baabi'inayo shacabka Puntland iyo horumarkooda, dhaqaalahooda lagu wiiqayo, mustaqbalkooda lagu dilayo. Waxaan u baahannahay inaan dadka reer Puntland u sheegno dagaalka qaawan ee dhinacyada kala duwan uga socda inay ka digtoonaadaan, in ay meel uga soo wada jeestaan, in inta ku dhex dhuumanaysa oo uga timid meelaha kale iyo inta u dhalatay ee khaldan ee iyagana la adeegsanayo, mustawahay rabaan ha joogaane, waa inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah oo ay dadka reer Puntland isaga qabanayaan. Dadka reer Puntland sida lagu yaqaano waa dad ilaashada karaamadooda iyo sharaftooda iyo amnigooda, aan ogolayn inay cid kale intay meel uga soo duursho inay danahooda baabi'iso. Dowlad ahaan iyo shacab ahaan waxaan diyaar u nahay inaan gacan adag isaga qabanno cid kasta oo jecel inay mustaqbalkeenna ay wax u dhinto. Waxaan caddaynayaa anoo magaca dowladda ku hadlaya in dadka argagixisada iyo inta la shaqaysa oo dhan ay heli doonaan caqaab ay mutaysteen oo adag oo aan naxariis lahayn. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada Puntland meel kastoo ay joogaan inay heegan galaan, inay ilaaliyaan cadowga gudaha iyo midka dibadda uga imaanaya labadaba, inaan wax naxariisa loo gelin cid kasta oo lagu tuhmo in ay fal argagixisa u wado bulshadeenna oo ay rabto inay bartilmaamaysato haldoorka reer Puntland oo dhaqaalaha iyo mustaqbalka dad ka shaqeeya iyo dadka ajaanibka ah oo dalkeenna gudihiisa ka shaqeeya, si ay horumarka waddanka qayb uga ahaadaan. Waxaan aada uga xumahay wixii dhacay. Waxaan xaqiijinaynaa cid kasta oo falkaas uu ku caddaado in tallaabo sharci ah oo adag oo aan naxariis lahayn laga qaadi doono. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka, khaasatan reer Boosaaso, in ay ka foojignaadaan in guryahooda iyo degaamadooda iyo meheroodahooda ay ku soo dhuuntaan dad sharwadayaala oo raba inay ummaddan mustaqbalkeeda ay baabi'iyaan. Arrintan waxaan uga tacsiyeynaynaa shirkadda dowladda Imaaraadka oo shirkaddaasi ka tirsan tahay, Paul iyo qoyskiisa iyo waddankiisa. Waxaan aada uga xunnahay wixii dhacay. Waxaan rajaynaynaa waxaas dhacay inay ku koobnaadaan fal argagixiso oo ka dhan ah dhammaan ummadaha adduunka oo meel kasta ka dhacay inuu la mid yahay, inay Puntland raalli ka ahayn, inay aada uga xun tahay, inay meel uga soo wada jeestaan bulshada caalamka iyo Soomaaliduba sidii laysaga qaban lahaa dadkan xagjirka ee doonaya inay deganaanshaha adduunka, khaasatan gobolkan aan ku noolnahay, ay waxyeelayaan oo ajandayaal ka baxsan Ajandayaasha wada noolaanshaha wata. Haddaan Puntland nahay, waxaan caddaynaynaa dadkaasina wax naxariis ay nooga jirin, midab kasta uu leeyahay, cid kasta oo dhex mara uu dhex maraanna ay la mid yihiin. Ninkii is yidhaahda ka dhex ganacso oo guri ka kiree ama wax u fududee ama hunguri u geeyo, dowladdu waxay u ictibaaraysaa inuu isaguna argagixisan yahay oo waxba ka duwanayn. Fal kasta oo arrintaas meelihii uu soo maray ciddii lagu tuhmo, tallaabo adag baa laga qaadi doonaa. Dilka maanta dekedda Boosaaso ka dhacay wuxuu ka dhigan yahay dil lala bartilmaamaystay in dadka Soomaaliyeed wax horumara aysan gaarin, khaasatan Boosaaso iyo Puntland guud ahaanba. Boosaaso waa isha dhaqaalaha gudaheeda, in dad marti u ah dalkeenna in lagu dilana waxay u keenaysaa sumcad xumo iyo dhaawac weyn oo ay kallifayso in cid kasta oo nolol u soo doonan lahayd ama horumar ka samayn lahayd ay ka tagto. Taasna waxay dhaawac ku tahay dowladnimadeenna iyo bulshadeenna. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay amniga ka shaqeeyaan, inay wadajir ka shaqeeyaan, inay dadka sharwadayaasha kusoo dhuumanaya ay meel uga soo wada jeestaan. Ciidamada qeybahooda kala duwan iyo meelaha habaca ka dhacay ee dadka faldambiyeedka sameynaya ay mareenna waxaan rajaynaynaa inaan tallaabo ka qaadi doono. Waxaan dhammaan maamulada gobollada iyo kuwa degmooyinka iyo saldhigyada madaxdooda iyo cid kastoo laamaha amniga ka shaqeysa faraynaa meel kasta ay joogaan inay feejignaan dheeraada muujiyaan, u diyaargaroobaan in ay wax kasta oo ummadooda liddi ku ah ay qabtaan. Haddaan dowlad nahayna, Ilaahay idankiisa ahmiyadda ugu horeysa xooggii waxaan saari doonaa sidaan amnigana u sugi lahayn, argagixisadana u ciribtiri lahayn.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV. Toddobaadkan gudihiisa Muqdisho waxaa ka dhacay shirka sanadlaha ah ee golaha garsoorka dalka, waxaana shirkaasi ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guleed, isagoona halkaa khudbad ka jeediyey.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa bahweynta garsoorka ee shirweynahan ay soo qabanqaabiyeen oo sida fiican loo soo agaasimay ee lagaga hadlayo arrimaha garsoorka. In maanta aynu qabsanno shirweynaha garsoorka ee lagaga hadlayo arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, maxaa la qabtay, maxaa qabyaha, maxaa baahi ah ee jirta muddo ugu 30 sannadood kadib, waxa ay tusaysaa in ay dowladnimadeennii soo noqonayso. Garsoorku waa tiir muhiim ah oo ka mid ah saddexda tiir ee waaweyn ee ay dowladnimadu ka kooban tahay: sharci dejinta, fulinta oo xukuumaddii iyo hoggaankii siyaasadeed ah, iyo garsoorka oo ay shaqadoodu tahay inay u garnaqaan dowladda iyo shacabka iyo shacabka dhexdiisa, inay kala saaraan, xaq ku kala saaraan, cadaalad ku kala saaraan. Ummad muslima baynu nahay. Sheekh Bashiir baa inooga warramay cadaaladda iyo muhiimadda ay leedahay iyo islaamku iyo Qur-aanka Kariimka iyo xadiiskaba sida inoo faray inaynu cadaalad ku dhaqanno, in amni la helo iyo nidaam iyo kala dambayna ay jirto. Marka garsoorku waa halbowle, waa hay-ad aada u muhiim u ah qarannimada iyo jiritaankeena. Nolosha bini aadamka iyo jiritaankeedaba waxaa saldhig u ah cadaalad. Nabadi ma jirayso haddaanay cadaaladi jirin, oo cadaalad darro iyo dulmi iyo dhiidhi ayaa abuura in dowladaha lagu kaco, nabadgelyo darro dhacdo, dalkii burburka maanta aynu 30-ka sannadood la barkiinsanay ee waxyaabaha kala duwan ay ka dhasheen ay nagu hagto. Haddaan cadaaladi jirin nabadi ma jirayso, haddaan nabadi jirina nololi ma jirayso. Marka waa saddexdaa shay ee isku xidhan ay aasaaska u tahay cadaaladdu. Haddaba si loo helo garsoor madax bannaan, hufan, karti iyo awood iyo aqoon u leh, waxaynu u baahan nahay inaynu shaqooyin badan qabanno, inaynu dib u yagleelno shuruucda aasaaska u noqonaysa garsoorkeenna ee ay inagu kala saarayaan marka laga yimaado shuruucda munasalka ee aynu ku qasbannahay ku shaqayntooda. Maxaa nidaam ah, maxayna kala hagaya? Dowlad waxaynu qaadanay nidaam federaal ah, dastuur kumeel gaar ah oo dhowrkiisa 12 2012 intii ka dambeysay aynu ku shaqaynaynay baa inoo yaalla, u baahan qabyatir badan. Waxyaabo badan baa lagu guray oo lagu guray oo lagu guray dastuurka. Haddaad eegtidna, miyaynu intaasoo dhan wada qaban karnaa?
Xafiiska gardoorka muxuu qabanayaa? Maxkamaddii sare oo maxkamaddii dalka ugu sarreysay shaqadeedu maxay tahay? Maxkamaddii dastuuriga ahayd miyaynu u baahannahay? Haddaynu maxkamaddii sare haysanno, maxkamad dastuuriga iyana maynu u baahannahay? Ombudspersonkii ama gardoorkii maynu u baahannahay? Beri dhaweedoo shir aan ka hadlay Jabuuti ayaan ka hadlay nidaamkan federaalka ee madaxa aynu gashanay iyo nooca federaalka aynu u baahannahay muxuu yahay? Taariikh iyo dhaqan miyaynu u lahay? Haddaynu nahay Soomaali, isku af nahay, isku dhaqan nahay, isku diin nahay, sunni nahay, isku madhab nahay, wax walba aan wadaagno, maxaa ina federaaleynaya? Nooca federaalka ee aynu u baahanahayna muxuu yahay? Waxaan idhi, haddii aad tidhaahdid federaalkaynu rabnaa waa keen ama federaal oo maxaa tahay, waxaa lagu odhanayaa waa kacaandiid, waa federaal diid. In yar kadib shirkii markaan ka baxnay, guux baa kacay, dad baa isu tegey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka aynu ku mudaharaadnaa la yidhi, petition aynu ka keennaa la yidhi. Nin odayahoo aanu saaxiib nahay oo raggii ugu cadcadaaya markii la ii sheegay aan tuhmay ayaa waxaan ku idhi, ma liibaanihii diirayaa loo daabacay arrintaa? Waxaa soo abaabulay hebel, ninkii saaxiibka ahaa qosol buu u dhacay, dabeedna arrintii dib buu uga gurtay. Marka in wax la isweydiiyaa ma xumo oo la yidhaha war dastuurkaynu haysanaa waa kani, siduu inoo anfacaa, waana qabiga waa wada qabnaa inuu u baahan yahay dhammaystirku meel gaarna yahay, inaynu ka wada shaqayno iyadoo caqligeenu degan iyo caqli uu shaqaynayo. Waayo waqtiyadii la sameeyey haddii ay doonto haba jirto faragelin kale iyo dad ra'yi ku lahaa oo rabay inay iska dhex arkaan dowlado shisheeye nooca dastuurka Soomaaliya ku dhaqmaysaa muxuu yahay. Haddana waxaynu u baahanay inaan ka doodno oo nidhaahno, war waagaa hadday jirtay is-aamin darro, malaha dowladnimadaynu marba marka ka dambaysa way soo dhismaysaaye, dastuurkee ina anfaca, federaalkee ina anfaca, nidaamkee ina anfaca, waxaanoo hay-adoo aynu dhisaynaa miyaynu u wada baahannahay? Maxaynu uga baahannahay? Awoodda aynu siinayno iyo awoodaha la wadaagayaa maxay yihiin? Waxay la tahay wax xun ma aha. Marka haddii la wada hadlo oo si niyad sameeya, waayo berrito qofka joogi doona garan mayno. Waxaynu u fikiraynaa 100 sano ama boqolaal sano oo dambe nidaamkii aynu ku dhaqmi lahayn ee ayna kala hagi lahaa muxuu yahay. Tusaale yar baan soo qaadanaya. Dastuurka maantu mar waxaynu nahay baarlamaan, mar madaxtooyaynu nahay, mar golihii shacabkaa jira. Madaxweynuhu tallaabo ma qaadi karo haddaan xukuumaddu aanu soo marin, xukuumaddu tallaabo ma qaadi karto haddaan madaxweynuhu ogolayn, madaxweynaha iyo xukuumaddu tallaabo ma qaadi karaan haddaan baarlamaankii haddana kaabiga sii fadhiyin. Markaa miyaynu hore u socon karnaa awoodaha sidaynu u kala leenahayna innagoo u baahan inaynu u kala yeelano? Marka waxyaabahaasoo dhan cidda fasiri lahayd ee kala hagi lahaydna waa garsoorka oo waax weyn iyaduna oo aynu maanta u joogno soo bandhigista shaqooyinka ay qabteen, warbixintooda dhegaysan doono iyo muhiimadda ay hadda garsoorka u leedahay. Haddaba si loo helo garsoor lagu soo hirto oo u kala xaq soora muwaadiniinta Soomaaliyeed, u kala xaq soora dowladda iyo shicibka, u kala xaq soora xukuumadda ama dowladda iyo saaxiibadeenna mucaaridka ee qaylinaya, waxaa loo baahan yahay garsoorku inuu lahaado imkaaniyaadkii ama awooddii iyo kartidii ku filnayd ee uu ku shaqayn lahaa, uu lahaado aqoontii loo baahnaa, uu lahaado dhismihii iyo agabkii uu ku shaqayn lahaa, uu lahaado shuruucdii uu wax ku fulin lahaa, uu lahaado hay-adihii kale kaabiga ee garsoorka gaarka u ah oo haddana wasiirka cadaaladda iyo xeeralyaha guud ka hadleen ee golaha adeega garsoorka, ee anshax marintii iyo dabagalkii iyo isla xisaabtankii iyo korjoogtayntii garsoorayaasha ee ka shaqaynayay. 2006 ayaa aan dalka Suudaan shaqo u tegey anoo Qaramadii Midoobay ka shaqeeya, sharci yaqaano iyo madax Somaliland ka tirsanna ee wada. Dabadeedna waxaanu la kulannay wasaaradda cadaaladda iyo jaamacadaha dalka Suudaan iyo hay-adaha madaxa bannaan ee garsoorka. Nin maxkamadda sare ee Suudaan madax u ahaan jiray oo magaciisa aan kasii xasuusto lagu naanayso Tabcalallah, PhD haysta dalka Faransiiska, shahaadadiisii u dambeeyey raggii Khartuum waayadii hore ka baxay ahaa, ayaa garsoorka nooga sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi madax bannaanida garsoorku garsoorahay ku xidhan tahay. Garsooruhu haddii uu geeri ka xigo in si khaldan loo isticmaalo, haddii uu geeri ka xigo oo uu diido in la adeegsado, haddii uu geeri ka xigo oo uu diido inuu cadaaladda ka baydho, oo ama ha noqoto sababo dhaqaale, sababo qabyaaladeed, Sababo barashar iyo awood uu ka baqanayo intaaba hadduu garsooruhu ka dhiibiyo, garsoorku wuu madax bannaanaanaya. Waa runa agabkii iyo imkaaniyaadkii kale iyo adeegii loo baahnaa iyo dhaqaalihii o dhan waa u baahan yahay garsoorku. Haddana ku adkaanshaha cadaaladda iyo sinaantu waa wax u yaalla garsoorka iyo garsoorayaasha oo ay tahay inay ka muuqato. Xafiis qurux badan waa la dhisi karaa, hay'ad qurux badan waa la samayn karaa, sharci qurux badan oo xataa kii hanti wadaagga ee aadka u wanaagsanaa waa la samayn karaa, waa la qori karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofkii sharcigaa sharci ka dhigi lahaa, hay'addaa hay'ad ka dhigi lahaa, magac iyo sumcadna u yeeli lahaa. Oday Soomaaliyeed baa garsoorayaalow oo la yidhaha Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe, Soomaalida caanka ah, xagga iyagaana caan uga ah waqooyi, ayaa wuxuu yidhaahdaa magaca iyo manfac magacaa horreeya. Markaad magac iyo sumcad yeelato, gaalada waxay tiraa personality cult, yacni qofkaasi waa qof lagu soo hiranayo cadaalad la bidayo, qofkaasi waa qof lagu soo hiranayo gartayna saweynaa loo geysan jiray, gar iyo cadaalad loo la bidayo. Marka magac inaad abuurto, cadaaladaada in lagu hirto aad abuurto ayaa manfaca ka horreeya, oo mar dhow manfacu waa iska imanaya. Marka lagugu soo hirto cid waliba ku aaminto, xuquuqaadku way iska imanayaan oo way daba soconayaan, waxaa la odhanayaa ha loo soo jeedsado. Marka waa muhiim inaynu iswada berber istaagno garsoorkeenna, inaynu iswada berber istaagno hirgelinta sinaanta iyo cadaaladda oo uu garsoorku halbeeg u yahay. Waxaan aaminsanahay in shirweynahan loo baahnaa oo ay wakti fiican oo muhiima oo munaasiba la soo abaabulay, sanad walbana aynu wax ka baran karno halkee laga tuusiyaa, waayo sharciga fulintiisii iyo ku shaqayntiisii idinkaa ka shaqeeya, galdaloolooyinka shuruucda aad ku shaqaysaan baa soo bandhigi kartaan, tirakoobka dacwadihii aad gasheen oo madaniga iyo ciqaabta iyo ah, oo xataa xagga anthropologyga laga baran karo maxaa sababa dembiyada dhaca, maxay u badan yihiin la xukumaa, ma kuwo maxatooya waxay ka turjumaysaa meeshii baahi baa jirto oo waxbaa ku kalifaya qofku inuu waxado, ma sababo kaloo ijtimaaciyaba maxaa kalifaya, ma kufsiba maxaa kalifaya. Yacni waxaa lagala soo bixi karaa daraasad ijtimaaciya oo bulshada sideebaa lagu daweeyaa, kiisaska inagu badan maxay inoogu badan yihiin. Waxyaabahaasoo dhan marka la soo ururiyo dalkay anfacayaan, hay'addii garsoorka ay anfacayaan, tii sharci dejinta ay anfacayaan, hay'addii fulinta ay anfacayaan, oo la odhanayaa halkaa bulshadeenna hadday u badan tahay sharcigaasaa u baahan in wax kabeddelkaa lagu sameeyo, la xoojiyo, sharcigaasaa u baahan in la sameeyo. Shuruucduna sidoodaba ay ummad muslimaynu nahe inay NGO iyo hay'ad ay noo soo waaridaan ma aha. Mararka qaar baad waxaad arkaysaa dal kale sharci laga soo minguriyo sidiisii u qoran oo waxyaaba aan dhaqan inoo ahayn. Aniga iga hor yimid intaan shuruucda ka shaqaynayay ay ku qoran yihiin, waayo luqadda waxay ka turjuntaa dhaqanka dadkaasi leeyahay. Marka waa ugu hambalyeynaya hay'adda garsoorka in shirkan Soomaaliya leedahay, Soomaaliya abaabushay, Soomaaliya furanayso, Soomaaliyana wadato. Guul baan leeyahay dhammaantiin. Hay'adda garsoorkana si gaaran ugu hambalyeynaya, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, isagoona sidoo kale sheegay in ay dowladdu dooneyso inay didaal iyo horumar ku sameyso arrimaha garsoorka guud ahaan Soomaaliya.
Waxaase sharaf noo ah in maanta aanu soo celinno shirkii sanadlaha garsoorka, wixii sanadkan ka dambeeyana insha Allahu tacaala uu sidaa u soo socon doono. Mudanayaal iyo marweyn, shirkan ujeeddooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay waxaa ugu mudan in lagu gurfeeyo waxqabadka garsoorka sanadkii tegey, caqabadihii ka hor yimid, caqabadaha ka hor taagan iyo sida ay tahay in looga gudbo, iyo qorshayaasha u qorshaysan garsoorka sanadka hadda aynu gallay ee la doonayo in wax laga qabto insha Allahu tacaala, iyo sida oo kale isku xidhka garsoorka heerarkiisa kala duwan.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Iminka waxaa 2 sano ay kasoo wareegatay xilliga madaxweyne Farmaajo si rasmi ah loogu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 8 Febraayo 2017. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay xilligaasi ay lahaayeen hadaf iyo himilo ay ka filayeen in dowladda madaxweyne Farmaajo ay qabato. Maxaa u hirgalay labada sano? Rajadaasi dhalinyaradu weli maxaa iska bedelay? Maxayse filayaan labada sano ee soo socota? Arrimahaasi ayaan ka wareystay Cabdulaahi Cabduqaadir oo ka mid ah dhalinyarada wax ku baratay dalka, islamarkaasna sidoo kale ee ka mid ah falanqayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Horta mar walbo ama dowlad walba timaado ama madaxweyne kasta la doorto ama siyaasi walbaba uu markaas uu ololaha ku jiro, Wuxuu ka hadlaa in ama sida guud ahaanba dalka marka la joogo, waxay ka hadlaan dhalinyaradu inay tahay 75% kuwa dalku u baahan yahay, ayna ka faa'iidaystaan, ayna ka wada shaqeyn doonaan si danta guud ayaga loo wada maro. Marka sidaa darteed marka laga fiirinayo madaxweyne Farmaajo labadii sano u dhamaatay iyo dowladdiisaba, waxaan ka eegeynaa horta marka hore markii madaxweynuhu imaanayay oo la dooranayay, ma ku jirtay barnaamijkiisa ee dhalinyarada? Yes, waa la iskaga daraa mar walba, laakiin oo taas waxaa la dhihi karaa mar walba rajo oo qof walba iska keensada waay. Laakiin sidaa darteed ma jirin markii madaxweyne Farmaajo saaxadda uu soo fuulay, kacdoonkii la sameeyey oo magaalada laga sameeyey iyo dadkii u banaanbaxay, waxay muujinaysay in 70% ka badan ay dhalinyaro ahaayeen. Haddana ma jirin labadii sano ay jirtay ajento gaar oo dhalinyarada loo sameeyey ama lagu hormarinayo. Marka sidaa darteed waxaan dhihi karnaa siyaasadii kalaaba lasku haystaa, dhalinyaradii weliba waxba uma hirgelin, hadafkoodina waxba kama rumoobin. Horta Maxamed, mid baan rabaa marka hore inaan kaa horgalo. Marka laga hadlayo dhalinyarada iyo siyaasadda, horta marka haddii la yirahdo dhalinyarada 75%, micnaheedu maahan in qof dhalinyara in lasoo wado siyaasadda lagu soo biirinayo. Qof walba waxaa la rabaa asaga inuu siyaasadda uu kusoo biiro ama uu kaalintiisa ka qaato. Marka sidaa darteed qof dhalinyaro lasoo kacsho la yiri siyaasadda ku biira amase maqaamka dowladda meel sare ka gaaraysiin, maalinba ama qeybaa laynkugu dara ama qeybaa intaas ka qabanaysa ma jirto. Marka waxaa dhihi karaa dhalinyaradu qof walba suu siyaasadda uga qeyb qaato waaye, maahane qof ma jirto siyaasadda loo ballan qaaday dhalinyaro lagu soo biiri doono.
Waayahay, markaas arrimahan aan ku eegno, sidaa sheegtay dhalinyaradu hami iyo hadaf ayay ka lahaayeen xilligaasi oo ay doonayeen inay kaga qayb noqdaan go'aanada sare iyo dowladnimadaba. Maxaad adiga waxaad ka mid tahay dhalinyarada inta wax ku bartay, in badan ka mid ah dhalinyaradii qeybta shaqa la'aan haysata ama shaqayla haysata ayay ka cabanayaan dowladda madaxweyne Farmaajo. Tillaabooyin lagu ammaani karo islamarkaasna ay ka mid dhigi karto waxyaalaha ay qabatay ee dhanka dhalinyarada ah, wax aad ka xusi karto ma jiraan?
Horta mar way jirtay la qabtay madal uu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu furay, madasha dhalinyarada waa la furay. Sida mana jirin habeenkii la furaa ugu dambeysa ma jirin barnaamij oo dhalinyarada loo qabto gaar oo la yiri dhalinyaradu hadafkaas gaara higsanaynaa, taasna waa la qabanaa. Marka markii la furay ilaa hadda ma aragno wax la qabtay oo dhalinyarada ku saabsan. Marka weli hamigii waa iska jiraa, meeshiisuu taagan yahay, inta dhiman oo kalena waa sii soconaya isleeyahay dabcan.
Waayahay, waxaa jiray khilaafaad badan oo hareeya dowladda madaxweyne Farmaajo. Haddaan arrimahaas u tilaabno, sida in goboladii maamul goboleedyada iyo dowladdii ay arrinka talada dalka wax badan madmadooba soo galay, dhalinyarada laftirkeeda taa saameyn ku yeelatay sida isku xirka dhalinyarada gobolada iyo kuwa gobolka Banaadir dowladdii fariisan u ah?
Waxaa dhihi karaa horta siyaasiyiinta laftirkooda dhalinyaro waa ka buuxdaa, waana u badan yihiin. Dadka ishaayana siyaasiyiin waa ku jirtaa, haddii rabto magaalada dhexdeeda ha noqoto, baarlamaanka dhalinyaro ku jirta, gobolada dadka madaxda ka ah dhalinyaro u badan yihiin badankoodii, agaasimayaasha. Marka waxaa dhihi karaa saameyn way ku leedahayoo dadka ishayaaba siyaasiyiin dhalinyaro ah.
Waayahay, markaan eegno si guud waxqabadkii dowladda laga filayay arrimaha dhalinyarada, markaan intaan kaga gudubno, dowladdu 2 sano ayaa u buuxsami rabtaa marka aanu gaarno 8-da Februaayo oo hadda baryo qura ay naga harsan yihiin. Maxaad oran kartaa wixii la filayay shacabweynaha Soomaaliyeed xilligii la doortay? Waxaan ogeyn in dal iyo dibad hal mar isku soo bax la sameeyey. Waxaanu is oran karnaa hamigii iyo hadafkii shacabka Soomaaliyeed niyaddooda xilligaa galay way ka hirgaleen oo dowladdu ay qabatay?
Horta markii wax la cabiraayo, waxaa laga cabiraya horta markii lasoo bilaabayay iyo madaxdu waxay ballan qaaday, waxqabadkeeda halkaas ka fiiri doona. Dabcan wixii ugu badnaa la ballan qaaday waxay ahayd amniga, in doorasho hore la gaari doono, in dhaqaalaha wax laga bedeli doono. Saddexdaas ani markaa ka eego, midda siyaasadda markaa ka eego, dowladdu in badan horta way isku dayday inay siyaasadda arrimaha dibadda ay xaliso, gaar ahaan geeskan Africa, Ethiopia iyo Eritrea, waxaas uu isku dayday. Caalamkana meelo kale dabcan way aaday, way soo fiirisay, meelo xoogaa khilaaf ka jiro, wadana gaar lasku khilaafan way jirtay. Laakiin waxaa dhihi karaa midii gudaha maamul goboleedyada hadda way ishayaan, welina xal gaaroo laga gaaray ma jirto. Marka sidaa darteed marka laga eegayo dhankii amniga, asagu kaas ka hadalba malaha umalaynaa oo amnigii weli dowladda hore meesha uga tagtay iyo qaabka loo soo cabir meeshuu jooga. Tan oo waxa waaye xalinta iyo diblomaasiyadda international, waxa la dhaho international relationship, waxa la dhaho xiriirka caalamiga, dowladdu waxyaaba badan way ka qabatay, dhaqaalaha uun wax waa un ka qabatay, haba yaraatee. Taas intay qabatana dee inta ayada tabarteedaada waaye, laakiin duruuf kaloo jirta un kula kabci waaye, dhaqaaluhu saameyn badan leeyahay.
Tan marka laga eego siyaasadda gudaha, waxaan qabaa maamul goboleedyada iyo dowladdiiba hadday ishayaan inuu wax gaara oo laga qabto aysan jirin, sidaa darteedna ay ku xiran tahay in doorasho codaf la qabto in maamul goboleedyada dowladdu ay afgarad gaaraan heshiis.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay dowladdu waxyaalaha ay ku guuleystay 2000 laga soo bilaabo 2017 up to 2019 xilligan aan joogno, inay qeyb ka ahayd siyaasadda arrimaha dibadda iyo xalinta wadamada sida heshiis ay ula galeen wadamada bariga Africa, wadamada Geeska Africa. Taa markaan eegno, soo lama oran karo dowladdu waxay dhumisay siyaasadii kale ee wasaaraddu arrimaha guduhu ay ku xalin lahayd arrimaha gudaha dalka, sida hadda madaxda maamul goboleedyada kale oo in badan cabanaya? Dowladdu waxay xoogga saartay kaliya arrimihii caalamka, halka bedelkeeda ay ilowday arrimihii gudaha oo in dalka iyo dib u heshiisiinta iyo horumarka iyo nidaamka federalismka isgaarsiintiis laga shaqeeyo. Taas laftirkeeda meesha waa ka maqanta, soo sama karo?
Kolley waxaa isleeyahay taas waxaa la weydiinaya dadkii shaqadaas qabtay, laakiin marka hore shaqada bilaabaysa waxaa u malaynaa inay kor kasoo bilowdo meesha la hoos in laga bilaabo. Marka Soomaalida waxay tirahdaa madaxa meel ka sareedo la salaaxa ma jirto. Marka haddaad madaxa kasoo bilowdna hoos ay doontaa, hoos ka bilaadna meesha u sareyda gaari doontaa. Marka markii la rabo gudaha inay ka bilowdo, arrimaha gudaha la xaliyo, kadibna dibadda loo gudbo, unbaa waxaa dhigi karaa inay shisho kasoo bilowdo. Marka sidaas darteed bay saameyntaas u jirtaa, maahane wax kaloo weyn ma jiraan.
Waayahay, sida hadda waxay u socdaan, dabcan kala bar ayaa dhacay waqtigii dowladda, waana xilli la tusaaleyn karo halka dowladdu ay ku socoto, halka higsanayso, wax ay soo qabatay, waxay qaban karto. Maxaad oran kartaa dalka jihada hadda ku socdo waad ku tilmaami kartaa adig?
Horta inta kastoo taas waxaa la cabiri karaa hadda khilaafka dalka gudaha ka jira markii la xaliyo kadib aa la dhihi karaa meel wanaagsan loo socda ama markaas meel xun loo socda. Hadda laakiin marka ku baysgareyno khilaafka ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexdeeda, marka u fiirino dhan kasta waxay u noqon doontaa inay ku dhammaan doonto sidii awal ay ku bilaabatay, ay isla meesha tegi doonto.
dhan kastaba,
Siday u badan tahaana waxay noqon doontaa sidii dowladii dowladdan dowladii ka horreeyey higsigooda wuxuu gaari jiray 90% ilaa qof iyo coda la gaaraa, arrimaha waa la xalinayaa, dadkaa la midaynaya. Marka dambe waxay ku gaari jirtay in Soomaalida la yiraahdo hala heshiiyo si doorasho u dhici lahayd halaga heshiiyo. Dabcan meeshaas ku dhammaan doontaa, maahane wax weyn oo hadda rajaah oo kale oo dowladdan hadda inay qaban doonto amase dhanka gudaha u badnaa doontaa inay isxaliyaan ayaga intaas 2 sano ka dhiman. Markay isxaliyaanna kadibna in doorasho waxaas laga wada hadlo.
Waayahay, qaybihii dambe ayaan kusii siqaynaa. Dowladdu 2 sano ayaa u harsan. Taa laftirkeeda ma las oran karaa waxay ku qaban weysay labadan sano ee hadda dhammaanaysa ayay ku qaban kartaa labada sano? Oon ognahay in campaign sanadka u dambeeya la wadagelayo oo xisbiyo badana dalkana ay didaaladaasi wadaan. Maxaad oran kartaa way qaban kartaa labada sano ee soo socota? Waxaan ognahay markaan xuso ciidamada AMISOM in la qorsheynayo in la yareeyo, qaarkood sanadkan qeyb ka mid a baxaysa, amniga iyo si guud doorashooyinka dalka loo qorsheynayo dowladda weli ay ku adkeysanayso, dastuurkii oo aan weli la dhamaystirin oo qorshihiis weli socdo, arrimihii dib u heshiisiinta oo aan weli dhinac u dhicin. Arrimahaasoo idan markaan eegno, maxaas oran kartaa dowladdu way qabanaysaa labada sano ee soo socota oo ay doorasho fooda kusoo hayso? Markaan ka eegna arrimaha khilaafaadka iyo doorashooyinka dalka kusoo wajahan, taa laftirkeedu saameynta leg ay u geysan karaan in doorasho qof iyo cod ah ama qeyb ka midaba dalka lagu qabto?
Horta khilaafka haddii la xaliyo doorashadu way hagaagi kartaa. Dabcan dhib weyn dowladdana dhib ayadaa laga rabaa kaalintaas inay xaliso. Hadday xalisana doorasho way dhici kartaa. Haddii khilaafku sii socdana dee dabcan waxay u muuqanaydaa sidii waagi hore la ahaa jira in la ahaado. Dowladda unbaa ayada marna isbedeli karta, positivena keeni karta, negativena keeni karta. Saameyn weyn kulmi.
Waayahay, aada buu umahadsan yahay Cabdulaahi Cabdiqaadir Xasan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV oo soo saarisii tibinta wadajireed alaaba Maxamed Cabdiqaadir Silfa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kaysa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.